Xilli xilliyada ka mid ah, waxaa meesha tan aadka u quruxda badan ku noolaa nin iyo xaaskiisa, kuwaasoo daawan jiray bannaanka. Xaaskiisuna uur bay u lahayd. Guriga yar bay ku noolaayeen, bannaankiisuna uu ahaa geedo iyo beero waaweyn. Sidoo kale waxaa gurigan ku noolaa islaan saaxirad ah, taas oo ay dadka deriska ay necbaayeen. Iyaguna bannaanku ma soo bixi jirin, sababtoo ah waxay ka baqayaan saaxiradda. Maalintii dambe, ninkii iyo xaaskiisii cuntadii ayaa ka dhammaatay. Dhammaan cunto ma haysan. Ninkii waxa uu go'aansaday inuu soo guro miraha bannaanka ku yaala si ay u cunaan xaaskiisa iyo ilmaha mustaqbalka uu dhali doono. Sidii buu ku baxay isagoo oo gurtay miro aad u badan, laakiin lama filaan wuxuu maqlay cod aad u fool xun. Markuu kor fiiriyana wuxuu arkay islaan saaxirad ah, waxa uuna ku dhahay, "Fadlan iska kaydaa, islaantayda iyo ilmahayga mustaqbalka ayaan u guranayaa cuntadii ay cuni lahaayeen." Waxa ay ku tidhi, "Waa inaad isiisaa ilmaha aad dhali doontid haddii aad rabtid inaad gurato khudaarta tan." Sidii buu ninkii ku argagaxay, laakiin wuu ku khasbanaa inuu siiyo ilmaha, wuuna cararay isagoo dhankaa iyo gurigii u socda. Waxa uuna islaantiisa u sheegay waxa ay saaxiraddu ku dhahday. Maalintii dambe saaxiradii guriga ayay timi, sidii bayna ilmihii kaga qaadatay si ay u cunaan wax bannaanka yaalla oo dhan iyo khudaarta ay beeratay. Gabadhii waxay u bixisay Rapunzel. Rapunzel waxay ahayd mid leh timo dahabi ah oo aad u dhaadheer, waxa ayna degganayd guri aad u dheer oo aad u qurux badan, halkaasoo ka daawan jidhay wax walba oo bannaanka ah. Markay islaantu timaadana waxay dhihi jidhay, "Rapunzeley, soo tur timahaaga si aan u soo raaco, maadaama gurigu dheer yahay." Rapunzelna way soo tuuri jidhay timaha, sidaas bayna saaxiraddu ku kori jidhay. Rapunzelna maynan ahayn mid ka hesha saaxiradda, saaxiradduse waxay ahayd mid jecel gabadha yar. Rapunzel mararka qaarkood way heesi jirtay. Maalin iyadoo iska heesaysa waxaa meesha soo maray wiil amiir ah oo deganaa boqortooyo aad u qurux badan. Markuu codka quruxda badan maqlayna, waxa uu u soo dhaqaaqay dhankii uu ka maqlayay codka. Wiilkii waxa uu ku dhuuntay meel duur ah si uu u dhagaysto. Waxa uu arkay gabadhii, aad buuna u jeclaaday. Muddo kadibna waxaa soo muuqatay islaanta saaxiradda ahayd. Wiilkuna waxa uu daawanayay qaabka saaxiraddu meesha u korayso iyo waxa ay ku dhawaaqayso. Wiilkii meeshii buu soo istaagay, wuxuuna dhahay, "Rapunzeley, Rapunzeley, soo tuur timahaaga." Gabadhiina sidaas bay ku soo tuurtay timihii. Waa uuna raacay oo dhankaa iyo fooqii sare ayuu koray. Way yaabtay, waxayna ku noqotay arrin cajiib ah inay aragto markii ugu horreyso qof saan u eg, maadaama ay awal la noolayd islaan fool xun. Wiilka kan yar aadka u quruxda badanna way ka heshay. Ubax buu u keenay, wayna wada saaxiibeen, iyagoo isla damaashaadi jiray oo ku raaxaysan jiray nolosha dabiiciga ah. Waxa uuna uga sheekeeyey qasrigii uu ku noolaa iyo meeshii uu ka yimaaday. Waxa ayna aad ula cajibtay wiilka noloshiisa, wayna jeclaatay. Waxayna ahaayeen kuwo si fiican isku ixtiraama, wada ciyaara, aadna isku jeclaada. Bannaanka ayay isla daawan jireen. Maalinkii dambe wiilkii sidii oo kale waxa uu soo kori jiray meesha, waxa uuna u keeni jiray gabadha waxyaalo ay ku farfaraxday iyo hadyado. Markii dambe islaanta saaxiradda waxay dareentay isbeddel iyo in gabadheeda waxyaalo cusub ay samaynayso. Waxa ayna dareentay in waxyaalo kale ay jiraan oo gabadheeda u imaanaya. Waxa ayna ka jartay tintii si ay u ogaato qofka meeshan soo koraya. Gabadhiina waxay u soo baxday duurka si ay u raadiso wiilkii. Wiilkiina waxa uu soo aaday meeshii, waxa uuna dhahay, "Rapunzeley, ii soo tur timahaaga." Laakiin islaanta saaxiradda ahayd ayaa soo turtay tintii si ay u fiiriso cidda meesha soo koraysa. Markay aragtay wiilkiina, wuu shoogay wiilkii. Waxay tiri, "Ma adiga waxa meesha soo koraa?" Wiilkiina sidii buu meesha uga dhacay naxdin darteed. Cabbaar markuu jiifayna wuxuu la soo kacay isagoo indhala. Isagoo haahaabanaya ayuu iska soo dhex qaaday kaynta, kuna dhawaaqaya magacii Rapunzel oo dhahaya, "Rapunzel, Rapunzel kumeeyey?" Sidii buuna kayntii ku dhex socday. Markii uu niyad jabayna waxa uu maqlay cod heestii Rapunzel. Codkii Rapunzel ayuu gartay.
Waaba Rapunzel oo heesaysa. Markii dambena waxay tiri, "Alla, waan ku helay, intee baan ku raadinayay?" Wayna is hug gareeyeen oo xabadka ay isgeliyeen. Ilintii gabadha ka daadatayna indhihiisii bay ku dhacday. Sidaas bayna amiirkii indhihiisa ku soo laabteen. Labadiina waxay noqdeen laba amiir oo ka taliya qasriga weyn ee boqortooyada. Waxa uuna u kaxaystay dhankaa iyo qasrigoodii. Nolol fiicanna way samaysteen. Fadlan asxaabay, subscribe dhaha kanaalkeenna, muuqaalkana like dhaha si uu noogu noqdo dhiirigelin.